Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalliha idinka ahaado. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Haddii aad tahay nin xaaslaa, fadlan iska ilaali saddexdan arrimood inaad ku kacdo ama lagaa dareemo ama calaamadaheeda iyo astaamaheeda aad yeelato. Xaaskaaga waxay ku yihiin dhibiil daba oo ku dhacaya qalbigeeda. Xaaska aad qabto adiga laga yaabaa inay kula fudud yihiin, laakiin iyada qalbigeeda waa ay beddelayaan. Arrintanina waxay sababi kartaa burbur qoys oo runtii soo degdegaa inuu yimaado. Markaa fadlan ka fogow. Qodobka koowaad ayaynu si toosa isku dultaagaynaaye waa love others. Dawooyinku way nagu hoos qoran yihiin ama qaabka loo daweynayaana insha Allah. Love otherska waxaa la yidhaahdaa ninka xaaslaha ahi inuu jacaylkiisa ballaariyo. Jacaylkaagu haddii uu ahaado mid cid kastaaba ay ka cabbayso oo ballaadhan oo sida badahoo kale ah ama sida harooyinka oo kale ah oo ciddii timaadaba ay ka xaqabeesho, waa arrin wanaagsan waana astaan fiican. Laakiin haweenayda qalbigeeda ama xaaskaaga waxbay u geysanaysaa. Xataa ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadka isku xudunta diin, waa inaad ahaataa qof xilliyada qaar marka uu ammaanayo walaashii, hooyadii iyo dadka markaa ugu dhodhow ee laakiin haweenkaa, haddii aad jacaylkooda ku fogaato, haweenaydaada waxaa laga yaabaa inay wax kaga soo duulaan. Sida ay u badan tahayna way kaga soo duulayaan, oo arrintaasi waxay keeni kartaa saluug, inay saluugto. Waxay kaloo keeni kartaa nacayb, waxay kaloo keeni kartaa cunfi. Waxaa sida kale dhici kara haddii aad ku dul ammaanto tusaale ahaan walaasha oo aad tidhaahdo waa mid ducaa qabtaa, waa mid wanaagsan, waa qof nagu qaaliya, hooyaday baa u ducaysay, iyada ayaanu ifka ugu jeclahay. Waxaa suuragala si fudud inay ku tidhaahdo anigaba hooyaday baa ii ducaysay, ee walaasha haddaad ducadeeda u baahan tahay orodoo dee u tag, oo halkaa khilaafku ka bilaabmo. Haddaba haweenka arrintani xasaasi bay ku tahay. Jacaylkaaga waa inuu u ahaadaa markaad la joogto iyada midu gooniya, u khaas yeel oo gooni uga dhig, tus iyada inaad keligaad jeceshay. Sida ugu fiican ee qalbigeeda lagu ilaalin karaa waa sidaas. Jacaylkaaga haddii uu noqdo mid public ah oo dhammaan dadku ay ka cabaan, rag iyo dumar, ehel iyo qaraabo iyo jaar iyo community-ga aad la nooshahayba, qof raxmadiisu u furan tahay haddii aad noqoto, waa astaan fiican oo wanaagsan. Laakiin haweenayda uma fiicna dhinaceed, xaaskaaga uma fiicna. Markaa fadlan iska ilaali arrinta, ha ku sifoobin, ee waxaad ahaataa haddii aad dadkaaga jeceshay ama walaasha aad jeceshay ama hooyada aad jeceshay, marka iyaga aad u tagto raxmad u muuji. Iyaga marka aad la goonida tahay ee aadan xaaskaaga wada joogin, si sharaf iyo karaamo leh ula hadal, markaa raxmadooda iyo jacaylkooda usoo bandhig. Laakiin inta badan marka iyada aad wada joogtaan ama markaa gurigiina aad wada joogtaan, inaad dhagaheeda in badan aad kusoo celceliso jacaylka dadka kale, waxa ay keenaysaa jacaylka iyada ay kuu qabtaa inuu yaraado, inuu curfi isku bedelo, inuu xumaan iyo dhibaato isku bedelo ayaa la arkaa. Fadlan qodobkaasi waa qodob dhinaca haweenka xasaasi ka ah, iska ilaali oo aada uga fogow. Qodobka labaad ee runtii isaguna haweenka ay ugu necab yihiin waxaa ka mid ah waa lack of respect, inaad haweenayda ay markaa milgihii ay kaa lahayd iyo sharaftii ay lahayd aada hoos mariso oo ixtiraam darro haweenaydu ay dareento. Arrintaa haweenaydu haddii ay dareentana, qalbigeeda waxa ku yimaada waa lagu yasaya, waa lagu hoos baa lagu riixaya, qof baa tahay liita, waa lagu cambusaya. Arrimahaas ayaa qalbigeeda kusoo dhaca, kadibna waa ay qalbigeedu wuu danqadaa oo way ka danqanaysaa arrinta noocana. Haddaba waa inaad ahaataa xilligaad la joogto xaaskaaga qof u muujinaya oo tusinaya ixtiraam zaayida, huge respect and show respectful. Waa inaad arrintaada ahaataa ixtiraam weyn oo ballaadhan u muuji, tusi inaad aada u ixtiraamayso. Laba qof oo inaad markaa karaamo labaduba ay leeyihiin, laba qof oo guriga ay wada joogaan iyo noloshuba wada wadaagay, ubadku ka wada dhexeeyo, noloshu ka wada dhexayso, istaadihinayo, isgarab jooga, aan kala maarmaynoo laba tiira, inaad arrintaa aad u fahanto ayaa qurux badan. Laakiin haddii aad santaag iyo arrimaha ugu waaweynee maanta bulshadeena ama dadka su-aalaha ina soo weydiiyaan ama haweenka dabcan qaar markay nala soo xidhiidhaan iyo raggaba, waxyaabaha qoyska khilaafkiisa keena waxaa ka mid ah in ay markaas ay meesha timaado ixtiraam darro waxa la yidhaahdo, ama ixtiraamka intii lagu baahnaa inuu hoos uga dhaco. Ixtiraamku jacayl buu dhaliyaa, ixtiraamku wanaag buu dhaliyaa, ixtiraamku wuxuu keenaa in la kala amar qaato.
Ixtiraamku wuxuu keenaa in wax layska dhagaysto. Ixtiraamku wuxuu keenaa in ubadka iyo awlaadda iyo dadka guriga joogaa ay isjeclaadaan. Markaa fadlan ixtiraamka haweenka waa inaad muujisaa xaaskaaga ixtiraamkeeda, laakiin ixtiraam darro ha ku muujinaya. Arrintaasi qalbigeeda waa uu danqayaa, waana dhibayaa, waana waxyeelaynayaa. Fadlan ee dawadu waata ku hoos taalla ee u muuji inaad jeceshahay, u muuji xilli kasta iyo waqti kastaba inaad garab taagantay, u muuji inaad tahay qof aad iyo aada ugu kalsoon oo markaa laba qof oo markaa siman oo nolosha ka siman oo dhinac kasta ka siman oo markaa wax wada wadaagay u muujiya. Qodobka saddexaad ee haweenku ay ugu necab yihiin, islamarkaana loo baahan yahay inay taxadar aad ka yeelato haddaad tahay aabe ama nin xaaslaa ee la doonaya qalbigaaga markasta inay ku taagnaato, waa haweeneyda oo lifti laga qaato. Haweeneyda oo lifti laga qaataa waa haweeneyda noloshu waynu dareemi karnaa, mar kasta lama wada joogi karo, oo carqaladaha nolosha iyo xaaladaha nolosha iyo duruufaha nolosha ayaa keeni kara in xilliyada qaar la kala tago. Haddana haweenku waxay aada u necab yihiin in laga tago, in gurigeeda laga tago, in meeshay joogto laga tago, in laga dhoofo, laga haajiro, in laga fogaado, weliba haddii laga fogaadona xidhiidhka laga jaro. Arrimahaa haweenku aad bay u necab yihiin. Waa haddii haweenaydaada ama xaaska markaa aad qabto inaad wada joogtaan, isku day la joog iyada, u muuji inaad muddo badan aad wada joogaysaan, dad isweheshanaya inay tiin, inaydaan dad kala maarmi kara kala fogaan kara aanay ahayn. Inta badan haweeneyda haddii laga tago waxyaabaha yimaada waxaa ka mid a ee marka ugu horreysa keena in markaa curfi iyo xumaani ay dhalato, haweenaydu inay markiiba qalbigeeda ama muraayadeeda ay ka daalacato ama ay ka daawato oo markaa ay runtii muusaysato ama ay sawirato ninkeedii oo xaas kale markaas sameeyey ama nolol kale sameeyey. Sababtoo ah haweenku sababta ay u necab yihiin qodobkan, ninku haddii uu tago, marka koowaad Ilaahay waxa uu baneeyey afar haweena inuu guursan karo. Anytime kasta, meel kasta oo aad tagto waad ku guursan kartaa. Iyaduna kelmaddan bay xasuusantay, waxay og tahay inaana sida iyadoo kale iyada haddaad ka tagto waad ogtahay inaan la guursan karin oo markaa meher kugu xidhan yahay, laakiin adigu haddii aad tagto waad guursan kartaa. Arrintani qalbigeeda ha dhowto fallaadho bay ku noqonaysaa, waayo firaaqada intaa leeg adigu waxaad haysataa cudurdaar ama waxaad haysataa fursad kale aad ku guursan karto. Haddii markaa dhaqaaluhu kuu saamaxo ama noloshu ay kuu saamaxdo, halka aad tagtay inaad reer kale ku samayso. Markaa dhaqaaqa aad ka dhaqaaqdaaba iyada wuxuu ku yahay hintaaqo. Hintaaqada waxaa la yidhaahdaa inay markaa ay dhibsato, qalbigeedu uu ka naxo, uu ka naxayaa sagitaankaaga iyo safarkaaga, mid ay markaa ay ka mahadinayso ma noqon doono. Waxaa lagaaga baahan yahay markaas inaad inta ugu macquulsan haddaad doonayso xaaskaaga aadaad ugu kalsoontay noloshana sida ugu macquulsan inaad meel wada joogtaan, si markaa ay u yaraato dhibta iyo naxdinta badani, si ay meesha ay uga baxdo shakiga iyo istuhunka badani, si ay meesha ay uga baxaan inay markaas qofku inuu dhalaanteed iyo waxaan jirin uu sawirto, taasina ay keento xumaan iyo dhibaato runtii daba dheeraata. Arrintaas walaalaha sharafta leh ee ragga ee xaaslayaasha waxaynu u sheegaynaa inay ka fogaadaan qodobkan. Waxaa lagaga baahan yahay inaad xaaskaaga aada la joogto inta macquulka, si kasta oo nolosha iyo wakhtiga iyo xaaladdu ay kuu riixayso, si kasta oo arrintaasi ay kuu riixayso. Haweenaydu si kastoo ay kuu jeceshahay haddii aad ka tagto, qalbigeedu su-aashan buu isweydiinayaa: koormuu reer kala yeelanaya? Ma cid kaluu soo arkay? Indhihiisu maxay qabanayaan? Waxyaabahaasi haweenaydu isweydiinaysaa. Haddaba fadlan, mar haddaad tahay nin oo runtii qalbiga haweenayda ama xaaskaaga aad mas-uul ka tahay, arrintan wayna xasuusnaan kartaa mar kasta. Si kastoo aanay kugu sheeganayn, marka aad tagto way isweydiinaysaa. Si kastoo ay kaaga qarinayso, marka aad tagto way isweydiinaysaa. Xataa tegitaankaagu haddii uu yahay mid aan fogaynba oo xataa iska magaalo aad ku wada joogtaan, ama safarka xataa iyo shaqadaadu oo qura iyadoo guriga imanayso oo noloshii aad ku jirto, xataa haddii guriga intaad ka maqan tahay ay badantay, su-aalahani haweeneyda qalbigeeda way ku curtaan oo way yimaadaan. Muuqaalkan dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii sheergaraya bulshadaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh ayaan idin rajaynaynaa iyo caafimaad taama iyo mustaqbal iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.